Jamaal wuxuu sawiray oo uu drone ku sawiray xerooyinka ciidamada, ciidamadu inta ay la egyihiin, wixii oo dhan istaraatiiji dagaal buu ka bixiyey oo sawir ah. Arrintaasina waxay fududaysay in ay Shabaab si dhib yar u ogaadaan ciidanka meesha ku sugan, hubkiisa, tiradiisa iyo aagaga laga soo weerari karo.
Meesha la weeraray iyo meesha aan duubay isku mid ma aha xagga
Meesha ciidanka lagu laayay meeshaad sawirtay maahayn?
Ma aha.
Jamaal, meeshaad warbixinta ka samaysay ee aad duubtay ee aad daroonta ku sawirtay ee aad Korneel Deeq oo dagaalka ku dhimanaya aad waraysiga kula yeelatay ma ahayn miyaa meesha la weeraray?
Dadku hadday si macquul ah kuu eedeeyaan ama si macquul aad ula doodi kartaa, ama waxaa laga yaabaa intaad dhegaysato inaad dhahdo dadkan waxay sheegayan waxbaa ka jira. Laakiin si aan kuu sheegahay, dadku markay sidii caruurnimo iyo juhalo kuula hadlaan, waa in iyagana sidaas aad ula hadasho. Anu marka waxyaalahan aan qorqoray waan ku ciyaaray. Wax actually markaad sii fiiriso serious ma ahayn. Halkan baan taagnahay, shaatigan baan xidhnahay, sidan weeye kan waan ku ciyaarayay. Wax dad serious loo qaadan karo macnaha ma ahan ku leeyahay.
Laakiin Jamaal, waxay kugu eedeynayeen wuxuu ahaa inaad Shabaab linki la leedahay, ciidanka maaragtay cadow kusoo hogaamisay, waxaasoo dhan marka lagu eedeynaya Shabaabka laftiisiina adoo aad kaafarka soo saaratay ama aad wejiga soo saaratay.
Hadde seen Al-Shabaab inaan waraysto dembi ma aha.
Isma keenaysa.
Inay dadku taa fahmaan baa la rabaa, moogtahay? Al-Shabaab inaan u tago oo aan soo waraysto dembi ma aha.
Maxaad u leedahay dembi
Say u dembi u tahay? Ii sheeg adu, say dembi u tahay Al-Shabaab inaan waraysto?
Waa urur loo aqoonsan yahay caalamka iyo Soomaalidu ay u aqoonsan tahay inuu ururka argagixisan yahay, dowladdii la dagaalamayso, mamnuuc laga dhigay cid walba u tagtay.
In aan qof madax ah haddii uu majnuun yahay aan dhaho majnuun khalad ma ah. Wariyuhu waa inuu run sheego.
Majnuun waa qof waalan soo ma?
Wuu waalan yahay, haddaan kuu sheegiba.
Muxuu ku waalan? Ma inuu qof dhiibay buu ku waalan?
Anu uguma jiro wariyanimada inaan dad raali geliyo. Wariyanimada uguma jiro inaan sumcad ku helo. Wariyanimada waxaan ugu jiraa in aan xaqdarro iyo dulmi iyo gardarrada ifiyo.
Adiga oo madaxweyne Farmaajo ugu yeedhaya majnuun waalan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, tusaale haddaan soo qaato, siyaasiyiinta ugu codka dheer buu ahaa oo ku tilmaamayay inuu isaguna yahay macnaha nin khariban oo waddanka kharibay, maxaad ku kala duwanadeen? Soo labadiina oo maydaanun eedeynayn madaxweyne?
Dad badan waxay dhaheen waad caayaysaa. Ma aha, wuu qayilaa.
Macnaha run caddayn karaa inuu qayilo?
Waan ogahay de, waan Waan ogahay, waagii Nairobi joogay ka horna waan ogaa intuuna madaxweynaha noqonin.
Hadda seed ku ogaatay? Adiga isagu ma wada qaysheen?
Maana wada qaylin.
Maxaad ku ogaatay marka?
Anigu siyaasad uma socdo, siyaasina ma ihi, mana rabo.
Laakiin xaqiiqda, Jamaal, markaan usoo laabano, waxaa isayay Axmed Maxamed Islaan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed waxaa u taqaanay sayid barakaysan oo makhaldamo ah, Farmaajona waxaa u taqaanay majnuun. Soo laysma odhan karo Jamaal bahashii Soomaalida ku badnayd baa qaaday, sidaasuu kana ku mucaaraday kana ku taageeray?
Wuxuu kula dagaalsanaa Jubbaland waxay ahayd qabyaalad.
Adiguna markaa qabyaaladda kaga soo horjeeda.
Axmed Madoobe maadaama uu yahay ninaan ilmaadeernahay, Farmaajona aan idhi waa nin khaldan oo uu ka gardaran yahay Jubbaland, Soomaalidu markaaba xisaabta isku darsanayaan ba waxay tahay, "Oh, ninkan wuxuu u taageersan yahay because waa nin in adeerkii ah."
Dhaliisha aad usoo jeedinaysa dowladdii hore oo hadda lagu leeyahay intani ay sidaa ku samaysa sax bay ku ahayd, waana nabsi uu hore u galay, ma aaminsan tahay wax hore aad u gashay in lagaa gooyay?
Maya, sababtoo marar badan logic dadku ma samaynayaan, moogtahay, waxay ku hadlayaan ma fiirinayaan. Farmaajo majnuunka u aqaano dembiyuu galay. Xasan Sheekh ba adiga dembi kaa galae, Farmaajo nin fiican buu noqonayaa ma aha macnaheedu, moogta. Farmaajo nin khaladaad badan galay buu ahaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay ee intii Xasan Sheekh ka horreysay, soo maaha? Xasan Sheekh baa dembigu galay kama maydhayo Farmaajo dembiyadu galay.
Laakiin marar badan marka runta laga yimaado, waxaad sheegaysa wuxuu ahaa wax adiga fikirkaaga soo.
Hadda gabadha Xamdi oo kale waxyaalaha igu tiri waxaa ka mid ahaa, meeshaan ragaa iska leh, dhulkii jinni ee ka timid iyo Jigjiga ku noqo, saasay igu tiri. Taas maxay ku tusaysaa? Inay qabyaaladi ku jirto meesha.
Shaatiga horta xaa ugu dambeeyay?
Shaatiga wuu yaallaa, weliba laba shaati weeye.